Askari Itoobiyaan ah ayaa magaaladiisii ku baadilaya. Wiilkan dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah waxa uu joogaa dhulkiisii, magaaladiisii ayuu joogaa. Haddana waxa sidaa u hangaaguraynayahay waxa weeye askari Itoobiyaan ah. Halkani waa gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq. Cajiib! Muuqaalka markaad si fiican u daawato ee aad aragto ficilada uu ku sameynayo askarigan Itoobiyaanka wiilkan Soomaaliyeed, haddaa in yar oo damiir a leedahay, waa arrintan waad ka xanaaqaysaa, waad ka caroonaysaa. 2024 weli ma aanan xoroobin. Qofkii ku yidhaahdo xor baan nahayna, waxba kama jiraan weeye arrintiisu. Okay, shalay maxaa dhacay? Shalay degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ciidamo 3000 oo askari oo Itoobiyaan ah ayaa isku dayay inay gudaha usoo galaan, iyagoo aan wax amara haysan, cid soo amartay aysan jirin, cid soo dirsatay aysan jirin. Iyagoo iska socda ayay waxa ay damceen in ay gudaha usoo galaan degmada Matabaan. Laakiin nasiib wanaag, maamulkii iyo saraakiishii halkaa joogtay ayaa ka hortegay, kadibna iska celiyey oo yidhi naga taga. Markii la weydiiyey ee la yidhi maxaad soo doonteen, waxa ay ku jawaabeen waxba. Yaa idiin soo dirsaday? Cidna. Yaa idiin wacday? Cidna, ayay ku jawaabeen. Deedna waa iska tageen. Halkaa markay joogto oo ay laabteen ciidamadii Itoobiyaanka ahaa, hadda waa 3000 oo askari oo hubaysan, saanadoodii iyo shidaalkoodii iyo hubkoodii iyo wax kasta wata, waa gudaha Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya. Markay baxayeen haddana maxay sameeyeen? Markay laabanayeen maxay sameeyeen? Magaaladii inay soo galaan ay isku dayeen, waa lala hadlay, naga laabtaa layidhi, waa laabteen. Markay laabanayeen maxay sameeyeen? Dadkii reeguuraaga ahaa ee ku xeernaa degmada Matabaan ayay xoolihii oo dhan ka qaateen. Xoolihii ay dadku raacanayeen, arigii iyo maaragtay xoolihii kale, wax ay laayaan iyo waxay qaataan ay ka dhigeen waxay arkeen. Mana jiro cid ka hadashay, qof mas-uul ah oo ka hadlay ma jiro. Madaxda ugu sarreysa iyo midka ugu hooseeya, qof mas-uul ah oo ka hadlay ma jiro. Qof siyaasi ah oo soo hadal qaaday arrimahaasna ma jiro. Maalin kasta ayaa waxaa ka dhaca wadankeena tacadiyo dad shisheeye ay geystaan. Waxaanoo dhan horta maxay noogu dhacayaan? Ma isweydiisay waxaanoo dhan ay noogu dhacayaan? Ee qofka Soomaaliga meeshii lagu arko, hadduu wadankiisa joogo iyo hadduu wadan kale joogaba, loo bahdilayo maxay tahay? Taa ma isweydiisay? Haddaad isweydiisay, anaa kaaga jawaabaya. Soomaali ma nahay? Ma lihin siyaasi qiyam leh? Ama ha soo noqdo madaxweyne, ama ra-iisul wasaare ha soo noqdo, ama wax kale ha soo noqdo, siyaasi qiyam leh maanta ma lihin innaga. Siyaasi afkaartiisa laga cabsada ma lihin. Siyaasi afkiisa ay dhimbila ka soo baxaan ma lihin. Kaala adigu maanta nin siyaasiya oo inta hadla dadka shacabka ay u riyaaqaan, ay yidhahdaan wallaahi siyaasigaas waxaa waye cabsi cabsi waa, ma jiro oo naga caabin karaa, yacni afkaar shisheeye isku aadi kara ee dhihi kara waxaas ma jiro, ma lihin. Waana sababta naloo duleysanayo. Ani markaan waxaanoo kale arko, bahdilaadaha nuucan oo kale markaan arko, ma qiiroodo. Qiiradii waa iga dhammaatay. Sababta iiga dhammaatana wax kale ma aha dee, waxaan ogahay maanta inuusan jirinba qof siyaasiya oo ku aada xaaladahaas. Marka aad leedahay qof aad ku tashanayso, markaad leedahay siro ayaad ka xanaaqi kartaa, meel cidla ayaad ka xanaaqi kartaa. Marka aad leedahay siyaasi awoodiisa iyo haybadiisa iyo Ilaahay kuma samadiiday wax kasta oo maaragtay wadanka lid ku ah marka ay dhacaan aad ku tashanayso, aad og tahay inuu arrintaas si faahfaahsan uga hadlayo, si caral uga hadlayo, dadka uu maaragtay Ilaahay kuma samadiiday dhiigooda kicinaya aad og tahay, markaas meel cidlaa waad ka xanaaqi kartaa. Laakiin marka aadan lahayn siyaasi, ama ha noqdo mid markaa xil haya ama ha noqdo mid aan markaa xil hayn, manaxo ah oo dantiisa un eeganaya, marka uu kuu joogo wadankaaga oo dad liiskaaga uu kugu jiro, waxa weeye saaxiib, adigana xataa 100% ka xanaaqi maysa. Wiilkan dhallinyarada ah marka uu muuqaalka soo duubay, muuqaalka yarkaah ee laga qabtay, wuxuu kusoo kor qoray: "Ninkan dartiis ayaan u noqonayaa askari, yacni si aan isaga difaaco, isaga celiyo." Ha anigana markaan arkay siyaasiyiinta dartoodan siyaasi u noqon doona. Siyaasiyiinteena markaan arkay xaaladaha ay ku sugan yihiin ee siirooda ah, dartoodan siyaasi u noqon doona. Ha Si aan dalkayga iyo dadkayga iyo shacabkaygaba, maaragtay, wax kasta oo dhibaato ku ah uga difaaco. Marka waxaa weeye, insha Allahu khayr, khayr baan filanaynaa. Maalin maalmaha ka midna shacabka Soomaaliyeed way naaloon doonaan iyagoo oo ku faanaya sharafkooda iyo cirdigooda, iyagoo ku faanaya.